Rogmanaysa la og yahay. Yaa nimankii maantay xero ka soo saaray, soo jabsaday, haddana xeradii intay qabsadeen laga saaray, haddana diyaarada iyagoo duqaynaya, haddana diyaaradihii markay soo noqdeen xerada haddana mar kale soo galay, haddana laga saaray, haddana diyaarado la dalbay mar labaad, laba jeer diyaarada ay duqeeyeen xerada marka laga saaray, diyaaraduhu soo noqdeen, mar saddexaad ay soo noqdeen, markii saddexaad raashinka markay qaadan waayeen ay gubeen, haddana ma arkaysa iyagoo xerada raashinka gubaya Digil Mirifle ay ku biyo keeneen, laga saaray, la isu gabal dhacsaday. Yaa markii dambena laga xaqiijiyey xerada iyo meeshay soo weerareen. Nimankaasi ma sahlanayn, waxay ku soo talagaleen in ay ku jihaadaan dhul aysan lahayn, ay ku naar tagaan, ay ku baaba'aan. Haddii kacdoonkan uu guulaysto, Digil iyo Mirifle dekadooday furanayaan, waxba nooma yaallo. Daynuunay hadday ka socotaa niyo hadda ay dhow. Markaan waddada ku jiray, waddada aniga waddadaan kusoo jiray Saryeefa, markaan soo galaya xabadda way socotay. Daynuunay xabadda toosay u socotay. Maxaa loo fiirsanayaa? Ma ahane xabad hadday socoto fiirsasho maa taalla meesha, waaba laisdilayaay. Baydhabo maahano, hal ciidan oo ku haraaya ma jiro caawa, ciidan hal ku haraaya male Baydhabo. Finito la musica, xabad ayaa ka socota meel walba deegaanada Mayland. Xataa dowladda waxay tiri saddexdii maalmood kuwii Digil Mirifle aan siina xataa waa ka baxnay. Marba hadday macnihii Goofguduud Shabaab ay soo weerareen, Daynuunay ay soo weerareen, ya waaga Ilaahay waaga hana gaarsiiyo, berri ayaan kala baxaynaa. Digil Mirifle saasuu yiri. Dalka dagaaluu galay, Hawiyaa kusoo duulay oo ma arkayse macnihii tuuto wata oo cimaamad wata. Nimankii markii duurka ay isku dagaaleen oo Digil Mirifle ahaanaan isu difaacayna ay dhaheen, 5,000 ayay soo geliyeen, 5000. Shabaab oo dhan waxaa lagu tiriyaa 12,000 iyo 15,000 meelahaasaa lagu tiriyaa askartooda. 5,000 oo ka mid ah Goofguduud si Baydhabo loogu qabsado. Baydhabo inay gubaanay rabeen maanta cawada. Baydhabo waxay rabeen inay haddii Goofguduud la soo jebin lahaa, yaa kaftan maahan, haddii difaacaasi Goofguduud maantay la soo jebin lahaa oo jilbaha aan loo dhigeen ciidanka Hawiye ay soo geliyeen Goofguduud maantay oo Tiyeeglow ka soo galay oo macnihii soo marsiiyey Hirshabeelle, war Galguduud wixii joogay, Mudug wixii joogay, Shabeellaha Dhexe, Hiiraan ilaa iyo Xawaadley, Balcad wixii joogay, Shabaab oo dhan waxaa laga soo geliyey Tiyeeglow. Nimankan hadda ayay gacan noogu jiraan, yaysan naga baxsanin. Hadday naga baxsadaan way noo dhammaatay. Ha because way soo socdaan, aan ka hortagno. Hadda ma fahmaysaa? Saasaa loo soo weeraray. Weerarkana Baydhabuu ahaa, ama run u qaado ama been u qaado. Lafta Gareen sooma dhihin annagu Shabeellada Hoose waa ka howlgalnay, waana ka howlgalaynaa, dekedana waa dhisaynaa, shirkadaan la soo heshiinay. Waxaa laga gubanayo waa intaas. Ma ogow, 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 sii ogow, intaas waay dagaalka oo dhan. Wax kale oo dagaal macnihii lagugu qaadayo ma jiro. Cunaqabatayntan lagugu sameeyey Shabeellada Hoose iyo dekadahaasi, yacni caqliyadooda waxayba la yimaadeen Digil iyo Mirifle. Waxay dhaheen Lafta Gareen Soomaaliya inuu dumiyu rabaa. Feeriya, yacni dekada Marka iyo Baraa waan furaa, haddaama dekadii Marka iyo Baraa Soomaaliya aan duminaa miya aniga? Berbera furan, Boosaasaa furan, Garacadaa furan, macnihi Ceelmacaanaa furan, dekada Muqdishaa furan, dekada Kismaayo oo aniga la iga dhacay baa furan. Macnihii dekada Marka iyo Baraawa haddii la furo Soomaaliya duminaya miyaa Digil Mirifle? Marka ha dunto. Haddii dekada Marka iyo Baraawo la furay Soomaaliya ay u dumayso, anugu waxaan qabaa hanoo dunto. Inay duntaa fiican. Maxay noogu dhisnaanayaan?
Dekad la furay dal inay dhisaysaan ogeyne, dekad la furay oo haddana dal duminaysa Hawiyaa keenay, Habargidir baa keentay. Habargidir ayaa keentay dekad la furay oo dal duminaysa. Iyagaan ka haynaa, waxay rabaan bay noo sheegayaan. Marka waxaan rabaa inaan caddeeyo, maantay idaacadaha Lafta Gareenaa sheegay, wuxuu yidhi horumaradeenna iyo guulaheenna idaacadaha inta badan ma sheegaan uu yidhi, waana run. Idaacadaha weerar bay ku yihiin Digil Mirifle. Digil Miriflana idaacado badan inay maalgeliyaan way diideen. Xataa saddex gabdhood iyo saddex wiilal oo baraha bulshada ka hadasha inay maalgashadaan way diideen. Macnaheedu maan aniga inay maalgeliyaan, aniga weligay shilin ma aysan siinin Digil Mirifle, haddana isiya malihi, dhididkaygaan cunaa. Laakiin waxaan ula jeedaa, waad u jeedaan, macnihi af baa lagu gubaya. Hadda daraad Lafta Gareen baa Shabaab heshiis la galay, isagaa go'doomiyey si dalka Soomaaliya u dumiyo oo dekada Marka iyo Baraa u furo, waa tii lalahaa. Markii macnihi arrinta isku soo dhammaatay oo Shabaab in lagu duulaan yahay Digil Mirifle ay arkeen. Marka raalli ahaada, waxaan rabaa inaan ku soo gooyo maantay dagaalkii Goofguduud ka dhacay wuxuu sumad u noqday awoodda ugu dambaysa ee Hawiye ay ku soo qaadeen Digil iyo Mirifle. Tusaale cadcad bay ahayd, laakiin ciidankii oon wada joogin meeshaasi, haddii 5000 oo askari intay soo geliyeen caana ay ka cabbi waayeen, saddex jeer macnihii la isku soo noqnoqday, Digil iyo Mirifle xerada laga soo saaray, laakiin meel kale loo dhaqaajin waayey, soo noqday, xeradii qabsaday, haddana lagu soo noqday, soo noqday, xeradii qabsaday, haddana Digil Mirifle laga soo saaray, soo noqday, xeradii qabsaday, raacyo caaboon mar walba ay soo gelinayaan, raacyo caaboon kuwaanaa galaya kuwaana, waxay caddayn u noqotay marka in awooddii ugu dambeysay, tijaabadii ugu dambeysay Hawiye macnihii ay soo tijaabiyeen Digil iyo Mirifle, ayna islahaayeen ka gaarsiiya inta aysan soo dhaqaaqin Shabeelle, macnihii dhulkan aysan macnihii naga saarin, naga sifaynin, tuulo tuulo, degmo degmo, makacdo makacdo, jabad jabad, hadhowdiina ma arkaysa Shabeellada Hoose aanay u soo jeesanin. Laakiin dadka hadday kaa badan yihiin way kugu biyo keenaan. Digil iyo Mirifluhu 30 maalmood cambuuladiis isagoo faraqa ku shubtay uu jabhadayn karaa. Soomaali samayn kartaa ma jirta sidaas. Isaaqa ugu dhowaa ma samayn kara isaga xataa saas ma samayn karaan. Hawiye ma samayn karo 30 maalmood. Macnihii dagaal magaalay yaqaanaan, magaalo derbi lala wareegto, ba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 c, qolka gal, xoogoo biyo cab, cabitaan mushakal, macnihii babaaya, macnihii isbaandhees iyo saytuun, xoogoo cab, biyo baraf, frinjeerka isoo bix, haddana babababa laba qasnadood soo noqo. Ma jirto. Baadiye haddii la dagaalamayo dagaalka rasmi waayo, waa la lugeynaa, oodaa la maraa, qodax baa kugu jabaysa, xabad hadday ku gaarto ma arkaysa macnihii nasiibkaaga waa lagaa carari karaa. Hadda ma fahmaysaa? Cambuulada faraqaaga cunto kaama horeyso, baraf kaama horeeyo. Digil Mirifle marka howlahaas wuu yaqaanaa isagu. 99-kii uu soo maray, 95-tii uu soo maray, SDM tii uu soo maray, wuu garanayaa. Ma fahmaysaa? Marka maanta tijaabay ahayd, laakiin anugu waxaan leeyahay waa isbiimaynaa caawa. Ciidamadii loo diray caawa Goofguduud, haddii ilaa iyo Bakool ay isku furi waayaan ciidamadaasi, yaa Digil iyo Mirifle dambe oo Shabaab baan la dagaalamaynaa dhahaya ya ma jiri doonto, mana la sugaayo, mana loo fadhiyo. Cududa ciidanka loo diray, ciidanka badnaanshihiis keliya maahan, saanadooda, saanad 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 saanad, xabadaa iga go'day ma jirto. Saanad dagaal waa saanad moogta, logistic waay. Baabuurtay u saaran tahay sidii ma arkayse macnihi caro oo kale rasaasta Haddaad baasuuka ridi lahayd, haddaad dabajeex ridi lahayd, haddii AK-47, haddii luubaanta Turkiga oo ma arkayse xabadan, ma arkayse dabajeex oo kale ah, aday ku jirtaa. Baabuurkaa lagu daadiyey. Wax rid, wiilal gacmo fudud xabadda ridi yaqaanana safka horaa la geeyey. Marka dagaal uu galay Digil Mirifle, Villa Soomaaliyana wax ka jiraa male, way banjartay. Banjarid ma taqaanaa? Baabuurka wuu banjaray, ma maqli jirtay? Villa Soomaaliya way banjartay, anaa ku dhahay banjar, way banjartay. Wax islama haayo, wax ma sugaayo, tala ma haayo, wuu wareeray. Abgaal ma haayo, Habargidir ma haayo, hadda ma fahmaysaa? Adduunkii ma haayo. Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, maamul goboleedyada ma haayo, ummadda Soomaaliyeed ma haayo, shacab ma haayo, wax uu haayo male. Maxaa wada banjaray? Waxaa banjaray Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii. Way banjartay, toos ay u banjartay. Wax ay sugaysa ma lahanba, waxba lama haayo. Odayga villaduu ku owdanya, qolkiisuu ku jiraa. Adaa tale lagaa rabaa hadda. Adiga social media, Facebook soo ma fadhidid? Xasan aduu tale kaa sugaya. Marka ninkii Farmaajo markuu joogay laga noogay naa maa baa 24 saacadood, ma arkayse, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo naag uu furay buu macaasi kaga dhalayaa. Haa, wixii aad ogeydeen dhigaay, dalka saasaan u dhaqaynaa, saasaa la yeelaa, tanaa la yeelaa. Hadda aduu tale kaa rabaa. Ma la talin lahayd? Wax muu sheegay? Ma caawinaysaa? Xasan aduu tale kaa rabaa. Wuuna kuu sheegay dhowr jeer masaajidka intuu soo istaagu ku yidhi: "Soomaaliyay, i caawiya." Yaa ku caawinaya? Naclad baaba kugu degtay adiga. Caawinaya, caawiya, yaa adiga ku caawinaya? Adigaa ku caawinaya? Adiga waaba lagu nacay, Ilaahayaaba kusoo nacaybe. Habaarkii ummaddaa kugu dhacay, dalkii bohol baa ka riday. Hadda ma fahmaysaa? Cidda adiga ku caawinaysaa maxay tahay? Ii kaalmeeya, cirna ma joogo dhul Soomaaliyey. Marna waxaa lahayd: "Wallaahi Puntland 24 cashaa lagu burburin, muddo kordhin maamul goboleedyada Lafta Gareen laga yeeli maayo." Markaasi Maraykan iyo waxaad afutada u qaadaysa, waxaa islahayd kuwaasaa ku caawinaya, laakiin waa lagaaga horeeyaa. Adiga isbaaraystayaasha aan aqoonta laha inaad hogaamisaa, laakiin Farmaajo maafiya aqoon leh ahaayeen tiimkaasi. Waa lagaaga horreeyay xafiisyada gargaraacidda, xafiisyada waa la ogaa, waa lagaa badiyey saaxiib. Dad qurba joog ah soo karkaray, ataashee u soo shaqeeyey, dhammaan akademig ah bay ahaayeen Nabad iyo Nolol. Marka runta aanu hadalno, kan ugu liita Caliyaruu ahaa oo jikada ku jiray, isagana xataa wuu idinka rooyahay. Kulligiin marka laysu geeyo waxba ma tihiin bay idinka. Hadda ma fahmaysaa? Sanad gudihiisa waa banjarteen, ciidankii waa layseen, inside job aad ku baabi'iseen, shaqaalihii xoolooda waa cunteen, diyaaradaad ku raacdeen, gabdhihiinaa meesha soo safteen, madax macnihii aad boosas u dhiibteen. Ma xishoodayaal inaad tihiin? Horta qofka Soomaaliga ah dhaqan wuxuu u lahaan jiray, marka cunto qaybi la yidhaahdo, qaybiyaa wuu qadi jiray. Dadka kale yaan eed ku soo gaarin daraaddeed digsigaasi qofka mas-uulka ah hebel macnihii isagaa cunayaan lagu dhihin, dadka kale wax siin jiray, xataa ugu dardari jiray, isagaa qadi jiray. Soomaalidu sidaasay ahayd ya, laakiin qofka mas-uulka ah wuu is ilaalin jiray. Laakiin hadda waaba lagu faanaaba. Gabartaydii haddii aan meel aan u dhiibo, macnaheyda ma ahan in muwaadinimadii aan ka qaaday. Saas haddaadan ka qaadin adiga, macnihii hortaa maxay u joogi weyse meesha hadda ay joogto? Been baa sheegaysaa, ha, been baa sheegaysaa. Asxaabadii Nebi Maxamed, macnihii dadka amiirada ah, xataa dukaan hadday leeyihiin, magaca amiirnimada in la arko dukaankooda dukaamada kale ay soo jebiyeen ay diidi jireen.
Gabartaydii hadday aqoonteeda ay ku gaartay, gabadhaaduma aqoonma waxay ku gaartay inay dadka dharbaxdo? Madaxtooyada dadka inay ku dharbaxdo, Farmaajo markuu joogay maxay ugu dharbaxi weyse dadka madaxtooyada gudaheeda? Gabadhaada aqoonteeda intay la eg tahay? Ma 40-ka milyan ee Soomaalida may ka aqoon badan tahay iyada? Yaa imtixaan ka qaaday? Shaqooyinka adduunka imtixaanaa loo soo galaa. Ani hadda Yurubaan joogaa, shaqo markaan raadinaya imtixaanaan galaa. Muwaadinka iyo aniga anoo qaxootiya hadda imaaday imtixaanaan galaa. Haddii imtixaanka aan ku guulaystaa shaqada laysiinayaa, laakiin haddaan ku guulaysan shaqada laysiin maayo. Imtixaanka yaa ka qaaday? Yaa ka qaadaya imtixaanka? Yani gabadhaada, Xasan Sheikhow, markaad meel u dhiibaysay adi imtixaanka yaa ka qaaday gabadhaada? Gabartaydii xuquuqda muwaadinnimada in ay dalka jaga ka qabato ka qaadi mayso inaan aniga madaxweyne ahay, ka qaadi mayso. Aqoonteeda hadday ku tagto, aqoonteeda ha ku tagto, ma xuma. Laakiin Farmaajo markuu joogo maxay ugu tagi weyse? Farmaajo ileen dadku wuxuu shaqo ku siinaya aqoon. Marka runta aan u hadalno, capacity. Farmaajo qabiilkiisi xataa.